Taliska asluubta Soomaaliyeed ayaa sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayaan weeraro mar kale ay ka geystaan xabsiga dhexe ee Xamar ee magaalada Muqdisho. Cabdisataar Xaaji Cali ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Isagoo la hadlayay warbaahinta, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Mahad Cabdiraxmaan Aadan, waxa uu sheegay inay heleen xog sheegaysa in Al-Shabaab ay qorshaynayaan inay weerar ku qaadaan xabsiga dhexe ee Xamar si halkaasi ay uga furtaan maxaabiista uga xidhan, balse ciidamada asluubta ay bilaabeen diyaargarow ku aadan sidii xabsiga looga difaaci lahaa. Waxa uu tusaale u soo qaatay falkii Al-Shabaab ay ku furteen maxaabiistii ku xidhneed Boosaaso, isagoo ka digin arrintaasi oo kale ay ka dhacdo xabsiga dhexe ee Xamar. Isagoo sii hadlaya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxa uu sheegay inay heegan geliyeen ciidamada asluubta ee ka howlgala xabsiga dhexe ee Xamar.
Qarandumiska ah oo Shabaab ah, argagixisadii waxay ka shaqeeyeen oo hunguriyeeyeen in ayna soo weeraraan ee xabsiga kan dhexe ee Muqdisho inay soo weeraraan oo sidii Boosaaso ay furtaan Shabaabka. Taas ayay isku dayeen, cajal baan ka haynaa iyagoo ka hadlaayo oo ku hadlaayo oo leh dadka islaamka iyo ganacsatada waa inay gacanna siiyaan, gacan waa inaadna siisaan arrinka ayadaa. Marka aan fulinayno si aan u soo furanno, waxaan helnay sir baan ka helnay.
Taasina ha la ogaado, qof naga maqnaan karaa male. Istaanbay baan nahay, wax walbaan diyaar u nahay inaan cadowgaasna soo sheegtay la dagaalanaan diyaar u nahay, oo qofna uusan gadaal oga noqonin. Nin walbow niyadaada geli. Seexanaynaa ma dhahayno, guryahaan ku soo jeedaynaa. Istaanbay baan nahay, saasaa ogaanaysaan. Nin walbow u diyaargarow in aan nala dagin oo nagala guulaysanin oo kuwii guulaysta annaga inaan noqonin u diyaargarow.
Hadalka taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa imaanaya xilli 4ta bishii aan soo dhaafnay ee Maaj Al-Shabaab xilli habeena ay weerar ku qaadeen xabsiga Boosaaso, waxaana weerarkaasi ka dhashay khasaare kala duwan, iyadoo Al-Shabaab ay sheegeen in 400 oo ruux ay halkaasi ka sii daayeen.
Maxkamadda ciidamada gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa dil toogasho ah waxa ay ku riday wiil hooyadii maalmo ka hor ku dilay magaalada Baydhaba. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo haya.
Maxkamadda gobolka Baay waxaa maanta la horgeeyey Mukhtaar Ibraahim Isaaq oo ku eedaysnaa dilka hooyadiisa oo 70 sano jirtay, Allah u naxariistay, Kheyrta Shariif Xasan, kadib markii uu ku dilay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Eedeysanaha iyo hooyada dhashay ayaa la sheegay inuu soo kala dhexgalay muran xoogan, taasoo markii dambe sababtay in hooyada lagu dilo dhagax. Kiiskanoo in muddaha ka soconayay gudaha magaalada Baydhabo ayaa ugu dambayntii maxkamadda gobolka Baay waxay eedeysanaha ku riday dil toogasho ah. Axmed Sheekh Nuur Zaki, guddoomiyaha maxkamadda Baay oo warbaahinta la hadlay, ayaa xukunkan ku dhawaaqay.
Eedaysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq ina Khayrto Shariif Xasan, 36 jir ah, ku dhashay degan Baydhaba, kaasoo xafiiska xeer ilaalinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku soo eedeeyeen dil bareer ah, kaasoo uu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan oo ahayd hooyadii isaga dhashay oo 70 jir ah. Maxkamaddu markay aragtay eeddii xafiiska xeer ilaalinta ku soo eedaysay, maxkamaddu markay aragtay xafiiska xeer ilaalinta eed uu ku soo eedeey, kaasoo ah qodob 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, maxkamaddu markay aragtay qiraalka eedaysanaha ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa inuu gacantiisa ku dilay marxuumad Khayrto Shariif Xasan, maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 Suuratulbaqara iyo 45 Suuratulmaa'ida, maxkamaddu markay aragtay caddaymaha iyo markhaatiyaasha la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxayna maxkamaddu ka hor caddeeyeen in eedaysana Mukhtaar Ibraahim Isxaaq iyo hooyadiisa Khayrto Shariif Xasan uu muran dhexmaray, isagoo dharbaaxyo wejiga kaga dhuftay, kadibna madax dhagax kaga dhuftay, isla bartaasna ay ku geeriyootay marxuumadda. Maxkamaddu markay aragtay dukumiintiga iyo qiraalka eedaysanaha laga qoray, sawirada iyo waraaqda caddaymaha dhimashada marxuumadda, markay dhegaysatay doodii u dhexaysay dhinacyada xeer ilaalinta iyo qareenka difaaciyay eedaysanaha, sidaas daraaddeed maxkamadda waxaa u caddaatay dembiile gacankudhiigle Mukhtaar Ibraahim Isxaaq uu yahay dembiile galay dembiga lagu soo ogay, waxayna maxkamadda ku xukuntay dil toogasho ah.
Falka uu ku dilay Mukhtaar Ibraahim Isaaq hooyadiisa ayaa wuxa uu abuuray hadalhayn fara badan, islamarkaana bulshada ku nool magaalada Baydhabo ay ka muujiyeen cabsi xoogan.
Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya ayaa shaacisay xilliga la qaadayo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga sare. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka 12aad ee dugsiyada sare sana dugsiyeedka 2020-ka 2021-ka in la qaadayo 22-ka ilaa 26-ka bisha May ee 2021-ka. Go'aanka inta aan la gaarin ayay ku sheegtay Wasaaradda Waxbarashada in ay wadatashi kala samaysay qaybaha kala duwan ee bulshada, dalladaha waxbarashada iyo hay'adaha taakuleeya nidaamka waxbarashada, islamarkaasna la qiimeeyey xaaladda guud ee dalka, sidaana ay keentay waqtiyeynta imtixaanka. Ardayda Soomaaliyeed iyo waalidiinta waxaa loogu baaqay in dadaal ku aadan waxbarashada ay muujiyeen si loo helo arday hesha natiijooyin wanaagsan, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay Wasaaradda Waxbarashada. Aabbaha dhalay labadii carruurta ahayd ee dhowaan lagu dilay magaalada Baydhaba ee gobolka Baay ayaa waxa uu dalbaday in carruurtaasi ay helaan cadaaladda ciddii ka dambeysay. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inoo haya.
Sheekh Abeys Sheekh Cabdulaahi Ibraahim oo ah aabbo dhalay laba carruur oo dhowaan lagu dilay magaalada Baydhabo, kuwaas oo dilkooda loo adeegsaday mindi, ayaa sheegay in dadka ka dambeeyey dilka carruurtiisa oo kasoo wareegatay 9 maalmood ay haatan ay ku jiraan saldhigga ku yaala magaalada Baydhabo, islamarkaasna uu ka hadlay in laamaha ammaanka ay u sheegeen in dilka labadiisa carruur loo soo qabtay ilaa iyo lix qofood oo ku eedeysan falkaasi.
Sidaan isin sheegay, dadaal badan abiyen laamaha amniga iyo cadaaladaba. Ilaa hata xogta aan ahaaya oo la iin sheegi may waaha ilaa lix qof oo arrintaasay eedaysanayaalka eh inay galanta la kahaay. Codsigaymi iyo sida dadaalkaasi iyo umbiyeen haayow inay annagana inay abaalmarintii la maray la dedejiyey, kaasoo codsigay iyo wal anfus sidaasay Ilaahay meelo ka tilmaamay inay musiibeetanani imtixaanow. Ilaahu musiibadeedani qadarti raallaka ina qaadani ka sabarni, sabarka kaasu kan una sabarni macnaajay cafis ma ah ama xuquuqdii ciyaalkii kaana oo unu dhanganan oo xasuuqay ciyaalkii kaana xuquuqditi oo la xasuuqi, laka xadgudubi, jirjo la jarjari, eedlinka xadgudubi oo dugsiilay haayaan oo yani arday yar yar haayaan oo duyuurul janna ah. Taasay maysin sheegay lankastaba oo muslim eh, Soomaali eh ama khayru Soomaali bahaado, cafis ana cafi mijara maana mal cafiyow.
Sheekh Abeys ayaa dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed ka codsaday in carruurtiisa ay helaan cadaalad, islamarkaasna la horkeeno tiirka cadaaladda dadkii ka dambeeyey dilka labadiisa carruur.
Baaqiya ma injeediyayihiin dhammaan maamulada heer federaal, heer dowlad goboleed, gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed oo kiiska wadanje kudhii magaalada Baydhabo kudhii. Dowladda Koonfur Galbeed may ku codsaday ani iyo dhammaan muslimiinta shacabka reer Baydhabo gaar ahaan ku codsadaane cadaalad degdeg eh ini la hela. Kiiska maalintuusi dhii may haytayhi maalin arbaa'iya ciyaalka la waay 7dii oo bilo Abriila haytay. Geeka oo ana siin la hadalaano 15-tii Abriila la roogo, macnaa jameecata 9 bero laku roogo. Marka mahmah reewneeda ma eraasahi saadi afar lankii waayan lankoo magaar jefade xaqmaan lana inuuna waswaasno una erna may kiiskan waa yani bayaan bahaayahi yani lin fuli waayey dembiilayaalkii linka qaado waayey may walay mayl kurooge 9 bero oo dadkii aan dhaafahayna weli yani meelogii marka hore laka hiri inay isku ku may ku obsadaane inay problem kala meeli haka darisa. Yani may ii problemka Soomaalida yani muddadii dambe burburkii may ka faafay lan dhaalim ah lan gargaarow ini la arag sida qaladka in aan ka gargaara. May walay mahmaaha jartay eraasa lan kaada kuweysay sida hobada aragda lan kashushubow mal waayo dadahata may la sheego haye odayaala inaa odayaal dhaqan inaa kaaba qabiile ina le andoodow dadkii dembiilayaalka hay mujrimiinta hayan andoodow. Dadka noocaasa in Ilaahay ha ku obsadeen, ha ku roogen mujrimiinta ay la kaalmaynay banaanka halku surmoy, laamaha amnigana ha dadejiyeen kiiskan baarisis ha gunaanadeen.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa u yeertay lix eedaysane oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa warkan inoo haya.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa soo saartay qoraal ay ugu yeerayso lix eedeysane oo u badan ajaanib, kuwaasoo loo haysto inay ku kaceen falal basaasid ah oo ay faafiyeen xogo ku saabsan amniga qaranka. Eedeysanayaasha ayaa kala ah Matt Bryden, Khayre Cabdiraxmaan Raage, Rashiid Cabdi, Emmanuel Dizer, Ribson Colin, David Hopkins. Waxaana lagu wargelinayaa inay hortagaan maxkamadda gobolka Banaadir oo ay ka furan tahay galdaacawadeed ciqaab ah oo ay ku mutaysteen inay ku kaceen falal ay ka mid yihiin faafinta xogaha amniga qaranka, samaynta basaasid siyaasadeed iyo mid ciidan, waxaana ay ku xadgudbeen shuruucda dalka, sida lagu sheegay qoraalkan. Afar ka mid ah raggan waa ajaanib, halka labada kalena ay yihiin muwaadiniin Soomaaliyeed. Maxkamadda gobolka Banaadir waxay faraysaa eedeysanayaasha kor ku xusan inay maxkamadda yimaadaan maalinta Sabtida ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 29-ka bisha shanaad 2021 si ay isaga difaacaan eedda loo haysto, ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir. Raggan dacwadda laga gudbiyey waxaa ka mid ah Matt Bryden oo ah agaasimaha hay-adda Sahan Research oo horey dalka loogu mamnuucay, wuxuuna mar soo noqday xiriiryaha guddiga dabagalka cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya iyo Eritrea.